Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay martiqaad ka heleen dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo hantida maamul goboleedka Puntland inta lagu guda jiro xilliga kala wareega. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay si jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe, oo noqonaya shirkiisii jaraa'id ugu horreeyey tan iyo intii xilka madaxtinimada Puntland uu qabtay. Maamulka Jubba xaruntiisa magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayo isbeddelka ka dhacay maamul goboleedka Puntland, si gaaran looguna hambalyeynayo madaxweynaha haatan cusub ee la magacaabay ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo weliba ku-xigeenkiisa. Maamulka degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoosena ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal xalay ka dhacay duleedka degmada Afgoye, kaasi oo khasaaro sababay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, madaxweynihii kumeel gaarka ee wadankaasi Bartamaha Africa ama Jamhuuriyadda Bartamaha Africa ayaa shaaca ka qaaday inuu xilkii iska casilay kadib markii 3 maalmood wadahadal uu ka soconayay wadankaasi si markaasi loo soo gebagabeeyo khilaafka diimeedka ka taagan wadankaasi. Dabcan dhanka ciyaarahana waa aad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba warkayaga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararka. Haatanna isagii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa u ambabaxay wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, kadib markii ay martiqaad rasmiga ka heleen dowladda Itoobiya, kana wada hadli doonaan arrimo door oo muhiim u ah Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya. Warbixin abuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo lalisay Ubax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha Cigaal Airport International ee magaalada Hargeysa, isagoo u sii jeeda waddanka Itoobiya, halkaasi uu kulan kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn. Madaxweynuhu intii aanu garoonka ka dhoofin waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Silaanyo oo qolka nasashada kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu safarkiisan uu ku tagayo dalka Itoobiya.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed hoggaankiisa. Waanu soo dhaweynaynaa isbeddelka ku dhacay si nabadgelyaa. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub in nabadgelyada oo muhiim ah oo ah deganaanshaha gobolkan si weyn ka saaray.
Mas-uuliyadda qaranka waxaa loo doortay oo shacbigu u doortay oo ummadda u dooratay, dowladda Somaliland bay u dooratay. Mas-uuliyadda cidda ay u muuqato ay u aragto inay kaxaysato ayay kaxaysanaysaa, cidda ay ka tegaysana way ka tegaysaa. Mas-uuliyadda iyo xilku wuxuu saaran yahay dowladda Somaliland, wasaaradda ummadda iyo shacbiga u doortay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo saxaafaddu isla goobtaasi su'aala ku weydiisay la xidhiidha khilaafka soo kala dhex galay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Lama jiro meel hawli taallana, waxaa la isku hayaa un tabta loo maraya hawsha. Haddaad maqasheen hogaanku wuxuu ku kala qaybsan yahayna waa khilaaf kalama jire. Tabta loo maraya iyo qaabka loo qabanayo shirweynaha iyo qaabka loo xulayo ee maarata ergooyinka unbaa taladeeda unbaa laga hadlaya, laakiinse wax khilaaf iyo arrin kale lagu kala yahay ma jirto. Tiina hadda way imika way meel fiican bay maraysaa, wayna iska dhammaanaysaa.
Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkiisii jaraa'ida ugu horreeyey tan iyo intii uu qabtay xilka madaxtinimada Puntland ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo hantida maamul goboleedka Puntland inta lagu guda jiro xilliga kala wareega. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo dhaliyey Cabdinaasir.
Madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas ayaa shirtaxaafadeedkan maanta uu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ugu horreyn mahad ballaaran ugu jeediyey guddiga doorashooyinka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, ciidamada qalabka siday Puntland ugu horreeyay Jenaraal Siciid Dheere, xildhibaanada Baarlamaanka Puntland, hogaanka dhaqanka, beesha caalamka, jaaliyadaha Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, kuwaasi oo ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen in Puntland ay ka dhacdo doorasho dimuqraadiyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doraad oo bishii ay ahayd 8-dii Janawari sanadka 2014, waxaa shacabka reer Puntland u qabsoomay isbeddel u dhacay si xor ah kuna hirgalay jawi nabadeed oo dhammaystiran. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in isbeddelkaas siyaasadeed inoo dhasho. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo soo hogaaminaya dalka 5-tii sano lasoo dhaafay. Sida aan shalayba daraadba ka sheegay hoolka baarlamaanka, shalan wuxuu ahaa madaxweyneheenii, maantana waxaa weeye oday Puntland oo talada dalka wax kula weeye. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha iyo marwooyinka baarlamaanka Puntland ee doortay hoggaanka cusub ee dalka. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale guddiga doorashada Puntland oo si wanaagsan uga soo shaqeeyey in doorashadu ay noogu dhacdo wakhtigeedii si xor ah oo xalaal ah. Isimada, guddiga amniga ee uu madaxda ka yahay Jenaraal Siciid Maxamuud Xirsi Siciid Dheere, oon si gaar ugu mahadnaqaya shakhsiyan hawsha wanaagsan oo u qabtay shacbiga Puntland, iyo dhammaan waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha nabadda jecel ee reer Puntland. Sidoo kale waxaan mahadtaas taas la mid ah u dirayaa mas-uuliyiintii, asxaabtii iyo saaxiibadii hambalyada iyo bogaadinta noo soo diray, shacabka Soomaaliyeed ee hambalyada iyo taageerada noo muujiyey ee gobollada Puntland iyo gobollada dalka ee kale ee Soomaaliya, jaaliyada dibadda ee reer Puntland iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed oo wakhtigii doorashada iyo ololihii doorashada si wanaagsan noo garab istaagay, isbeddelkaana horseedka ka ahaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa docda kala faray dhammaan hay-adaha dowladda iyo cid kastoo gacanta ku haysa hantida dowladda inay ilaaliyaan, waxaanu intaasi ku daray in mas-uul kasta lagula xisaabtami doono hantida dowladda uu gacanta ku hayo.
Waxaan dhammaan hay-adaha dowliga ah ee Puntland la farayaa in hawshoodii ay u wataan sidii loogu talagalay. Qof kasta oo mas-uul ah waxaa la farayaa in hawshii loo igmaday uu sideedii u wato. Wasiirada, agaasimayaasha, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowliga ah waxaa la farayaa in la xafido hantida dowladda sida qalabka, gaadiidka iyo dhammaan agabkii kala duwanaa ee ay wasaaradaha iyo hay-aduhu ku howlgalayeen. Waa mas-uuliyad loo baahan yahay sideedii in loo guto. Mas-uul walba waxaa lagula xisaabtami doonaa hantida dowladda ee mas-uulka ka yahay. Waxaan mar labaad ku tirtisayayaa kuna celinayaa in hantida dowladda la dhowro oo si mas-uuliyad ku jirto waajibaadkaas loo guto. Hay-adaha amniga, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland waxaa la farayaa in howlihii amniga, difaaca iyo ilaalinta dalka iyo dadka gudaha iyo dibaddaba ay u gutaan sidii loogu talagalay. Qalabka Iyo hantida amniga sidoo kale in la xafido waa lagama maarmaan in aan mas-uuliyad gaara iska saarno hantida iyo qalabka ciidamada. Ciidamada qalabka sida ee Puntland waxay kaalinta koowaad kaga jiraan siyaasadda dowladda bay kaga jiri doonaan. Waxaan u ballan qaadayaa inay helaan dhammaan agabka iyo xaquuqda ay leeyihiin sida mushahaarada, tababarada, caafimaadka iyo daryeelka qoyskooda. Ugu dambayn, waxaa dadweynaha reer Puntland ka codsanayaa inay kaalin waafi ah ka qaataan la shaqaynta ciidamada amniga si nabadda loo xoojiyo.
Dr. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa mar la weydiiyey tallaabada ugu horreysa isbeddel oo aanba qaadi doono, ayaa waxa uu tilmaamay inay ka muuqan doonto dhismaha dowladda uu soo dhisi doono, taasi oo ku tilmaamay inay noqon doonto dowlad kooban oo tayo leh.
Waxa weye walaal, waa mahadsan tahay. Isbeddelka ugu horreeya wuxuu ka muuqan doonaa waxaa weeye dhismaha dowladda ayaan sheegay oo ku dhici doona muddo ku siman 3 usbuuc amase 21 beri. Halkaas ayay ka muuqan doontaa isbeddelkaan u baahannahay. Isbedelku waxa weeye midna wax waqtiga dhow, midna waqtiga dhexe, midna waqtiga dheer. Marka waxaan ballan qaadnay isbeddel siyaasadeed, waxaan ballan qaadnay isbeddel dhaqaale, waxaan ballan qaadnay isbeddel amni. Intuba way dhici doonaan insha Allah. Waxaa soogu horeyn doona waxaa weeye in lasoo magacaabo dowlad kooban oo tayale ah oo shaqaysa oo u shaqaysa dadka Puntland.
Waa shir saxaafadeedkii ugu horreeyey oo qabtay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas oo dhowaan ay u doorteen baarlamaanka Puntland inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socoto. Cabdilcasiis Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Garowe.
Maamulka degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay xaleeto duleedka magaalada Afgoye oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxaana warbixintan
Cabdulaahi Cabdi Axmed Ibey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ammaanka degmada Afgooye uu soo hagaagayo tan iyo markii ay la wareegeen halkaasi ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed. Hase ahaatee, guddoomiyaha ayaa eedan u jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD, kadib markii uu ku eedeeyey in uu guddoomiyuhu iibsanayo dhul sharci darro ah oo ku yaala deegaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD, kadib markii uu ku eedeeyey in uu guddoomiyuhu iibsanayo dhul sharci darro ah oo ku yaala deegaanka Jaziira iyo deegaana u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Guddoomiye Ibe ayaa saxaafadda u akhriyey wareegta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo lagu joojinayo bixinta dhulkaasi.
Warqadan iyadana waxaa weeye warqad uu qoray nin la leeyahay agaasimaha guud ee gobolka waaye oo dhulbixinta. Annaga uma naqaano gobol inuu noqdo agaasimo guud oo dhulbixin ama uu yeesho gobernatoore gobol inuu noqdo duqa magaalada uu noqdo, annaga ma hayno. Balse warqadan waxaa ku muuqata in saddex nin ay ku qoran yihiin, saddexdaasoo kale ah ninka la yidhaahdo Cali Jamiil, waxaa kaloo ku qoran nin kale oo la yidhaahdo Cabdulaahi, asna lagu magacaabo agaasimaha guud ee dhulbixinta ee gobolka, iyo gobernatorihii gobolka saxiixiisii. Intaas ku wada jiraan wey. Xaqna uma laha in ay ka bixiyaan dhul gobolka Shabeellaha Hoose ama ay noqdaan duq magaalo. Ay noqdaan duq magaalo waxaa iskale sharci ahaan ama sharciga hadda baarlamaanka uu baasay xataa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, laakiin ma hayno gubernatooraha gobolka ahna duqa magaalada oo gobolada Soomaaliya lagu sheegaya ma hayno. Gobolka Banaadir keliya aan ka ognahay wax saas loo sheegay, laakiinse annaga ma hayno, cid kale uma hayno. Waraaqahan ay subinayaanna shicibka waxaan u sheegaynaa in dhulna loogu samaynin, laguna xadgudbin, laguna dhicin, lacagahoodana looga qaadanin. Ciddii hadda u bareerta iyaday u taallaa, laakiinse waa faalsa warqadahan, warqada wax ka jiraan ma aha. Ciddii u samaysana waxay samaynaysaa xadgudub oo tuugnimo ah. Marka intaasba waxaa looga baahan yahay inay ka hortagaan shicibka Soomaaliyeed in ayan qaadanin warqadaha noocaan ah oo lasoo saxiixa oo been abuurka ah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo waraysi gaara siiyey telefishinka Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey maamul goboleedka Puntland, dadka ku dhaqan iyo weliba mas-uuliyiintooda kala duwan isbedelka la taaban kara ee ka dhacay maamul goboleedka Puntland.
Waxaana uu si gaara ugu hambeliyey madaxweynaha cusub ee xilka qabtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo sheegay in looga fadhiyo amuuro badan oo ugu horeeyo isku xirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo weliba waxyaabaha badan ee muhiimka u ah horusocodka dalka Soomaaliya. Waa kan warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray islamarkaana noo haya Cabdinaasir Maxamed.
Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ku-xigeenkii ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado Qaran, islamarkaana ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumaddaas uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa madaxweynaha cusub ee hadda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka hambaliyeeyey qaabkay u dhacday doorashadii ka dhacday deegaanada Puntland uu ku guuleystay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado Qaran, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Masar Cabdiwahaab Ugaas Xuseen waxa uu ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Puntland inuu la yimaado isbeddel ka duwan madaxdii ka horreysay ee deegaanada Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay, isagoo waraysi gaara siinaya telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, in rajo wanaagsan uu ka qabo in madaxweynaha cusub ee Puntland uu soo celin doono xiriirkii ka dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Haddaan usoo noqdo Cabdiweli, muxuu ka qaban karaa madaxweynaha maanta ee Puntland? Haddee waxa weeyaan, waalidku ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu koro oo wax noqdo oo wanaagsanaado. Cabdiweli waa ninkii as-aasay, saldhignana u ahaa maanta waxaan ku fadhino magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya iyo dowladda fadhidaba. Mar hadduu ahaa aas-aasihii ku guulaystay dastuurka maanta aan haysano, aad arkay sida kumeel gaarkaan weli dhamaystirnin, doorashadii ka dhacday Xamar, dib u xoreyntii Al-Shabaab laga xoreeyey, intaba road mapkan ku shaqaynaynay ee federalismka ahaa hadduu ka shaqeeyey ra wasaarihii hore, haddana madaxweynihii Puntland, waxaan is leeyahay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Cabdiweli wax weyn buu ka qaban karaa, maxaa yeelay wuxuu asagu u aasaasay baa yaala halkan oo raalli uu ka yahay.
Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ku-xigeenkii ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee xukuumaddii Badbaado Qaran, haddana qayb ka ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhanka kale sheegay in marka loo eego arrimaha dhaqaalaha oo takhasuskiisu uu yahay, madaxweynaha cusub ee Puntland uu wax badan ka bedeli doono dhaqaalaha deegaanada Puntland.
Madaxweyne dhaqaaliyahana oo runtii aan isleeyahay Puntland oo lagu tiriyo meelaha ugu badan ee hadda dakhli ahaan marka la fiiriyo, dekad hadday noqoto, batrool hadday noqoto, intaba aan isleeyahay waa ay isku filaan kartaa. Waxaan rajaynaynaa iska badda ayada ee wixii kasoo baxa inay ummadda Soomaaliyeed gaari doonto.
Hadalka ka soo baxay xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka xukuumaddii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, ayaa imaanaya xilli dhowaan deegaanada Puntland ay ka dhacday doorasho madaxtinimo uu ku guulaystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadana ay soo tarayaan dhinacyada siyaasadeed ee u hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee Puntland. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa madaxda degan xaafadda Xamarweyne ama degmada Xamarweyne waxa ay ugu baaqeen inay ilaaladooda hubka iska dhigaan si markaasi ammaanka loo xaqiijiyo, iyagoo sheegay inaan hubka lagu dhex qaadan karin magaalada bartamaheeda, taasi oo ay fulinayaan gobolka Banaadir sida ay sheegeen amar ka soo baxay madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa warkan inoo sida Cabdicasiis Cali Guuleed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray amar lagu mamnuucayo in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay la dhex maraan ilaaladooda hub degmada Xamarweyne, kadib markii dhowaan uu amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo digniin loogu jeediyey ilaalada madaxda dowladda Soomaaliya inay hub la dhex maraan gudaha magaalada Muqdisho. Xilli inta badan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay hubkooda ay ku dhex qaataan goobaha ay ku badan yihiin shacabka, sida goobaha ganacsi iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Sahal Gardhuub ayaa waxa ugu horeyn uu ka hadlay shir jaraa'id oo maanta lagu qabtay Muqdisho inay mamnuuc tahay in wixii maanta ka bilowda inay hub la dhex maraan ilaalada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya gudaha degmada uu madaxda ka yahay ee Xamarweyne.
Taagna rabnaa inaan habeen iyo maalinba la shaqayna doonaynaa go'aanka la qaatay ee ah degmadan in laga badbaadiyo wixii khatar ahaa iyo hubka oo asagu si rabitaana iyo si aan rabitaan ahaynba wax u dila. Muxuu ahay in degmadan laga yareeyo, in degmadan lagala diridho, in degmadan muxuu ahay laga beri yeelo, in nasiibka ay u yeelatay Ilaahay ku anfaco, in dawladdoodii u garatay ay khayr iyo liibaan alla siiyo, inay dawladdani noqoto tii dhibaatada ka saartay ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isna goobta ka hadlay ayaa si kulul uga hadlay inaan wax hub ah lala dhex mari karin gudaha degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka ugu mashquulka badan degmooyinka gobolka Banaadir. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hubka wata, ama ciidan ha noqdaan ama boliis ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan, haddaadan shaqo ku jirin degmada Xamar Weyne waan ku soo celinaa, hubkay ka caagan tahay. Laba jid baa furan ood la mari kartiin. Jidkaasi waa jidka ka soo dega SYSha ilaa iyo Martiini, kabacdina midig aad aadi kartid eedan bidix aadi kartid. Jidka kalena waxaa waye jidka Curubo hormara, Shabeelle intuu ka soo leexdo Curubo hormara, bidix baad aadi kartaa, midig ma aadi kartid. Xamarweyne marka sidaasuu uga xiran yahay, meel laga soo geli karo hub laga soo gelin karo ma laha. Waxaan ogsoonnahay inay xildhibaano degan yihiin, waxaan ogsoonnahay dad mas-uuliyiin inay degan yihiin, waxaan ogsoonnahay hay-ado maaragtay shirkado hub lagu ilaaliyo inay dhex degan yihiin. Horaan u sheegnay ninka xildhibaanka ee degmada degan ee ciidamo wata waa inuu ciidamadiisa soo diiwaangeliyaa, warqad fasaxna soo qaata. Micnaheedu marka ma aha ciidamadiisu inay free u yihiin inay suuqa hub la galaan. Micnaheedu waxaa waaye sarkaalka gurigiisa ayaa laga soo qaadahayaa, hawsha meesha ku lahaa baa la geynahayaa, waa la soo celinaya, gurigiisa baa lagu soo celinahayaa. Askartu ma soo dhaafi karta marka gurigaas. Markay soo dhaafayaan waa inay hubkooda gurigaas uga soo tagaan, suuqa kuma soo dhex faafi karaan ayagoo hubkii wata. Markaas dembi bay galeen, waa laga qaadaya hubka. Xildhibaan bay la socdeen, janan bay la socdeen, khuraafaad bay la socdeen, lagama yeelahayo.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo in ilaalada madaxda dowladda Soomaaliya ay hub la dhex maraan goobaha ay shacabka ku badan yihiin, taasi oo keeni karto sida falal ammaan darri ah, iyadoona maanta maamulka gobolka Banaadir uu gebi ahaanba mamnuucay in wax hub ah lala dhex maro degmada Xamarweyne oo ka mid ah inta badan degmooyinka ugu mashquulka badan, taa oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa Gibile ku qabtay shir jaraa'id ay dhaliil ugu jeedinayaan guddoomiyaha UCID, waxayna sheegeen in Faysal Cali Waraabe uu ku hadlay hadallo qadiyadda Somaliland meelka dhac ka ah, islamarkaana loo baahnayn in saxaafadda loo isticmaalo. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gibiley nooga soo leliyey Jacfar Riiraash.
Mas-uuliyiintii hore ugu joogay gobolka Gabiley xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Gabiley waxay si weyn u cambaareeyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay mas-uuliyiintani ku sheegeen in hadalkaasi waa mid lidi ku ah qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen in guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ay kala noqdeen kalsoonidii ay u hayeen, iyagoo taasina ku sababeeyey in siyaasadda xisbiga UCID ka soo horjeedo qarannimada Somaliland, waxaana u dhimi karto hanaanka dowladnimo ee dalka. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagoo maanta mas-uuliyiintii xisbigii UCID ah oo dhammaanteen wada fadhino goobtan, dalkan Somaliland wuxuu soo maray marxalado fara badan oo uu ka soo gudbayay caqabad badan. Hadduu hoggaan xumaado xisbi, waa meel aan cidna garowshiyo aan ninkaa laga qaadayn amba xisbi aanu taladiisa ku soconayn. Wuxuu haystaa boorso uu leeyahay Faysal. Markaan ka daba tagnay nidhi xisbigii tala la gala oo guddoomiyaha xisbiga qaladaadkiisa u sheega, waxay noqotay meel isagu leeyahay inay noqoto. Qaranka Somaliland halgankii loo soo galaan maanta Soomaaliya kaga hor imanayna u kula jirnaa. Cid kasta oo ka hor timaadana aanu leenahay maanta laga bilaabo, sida guddoomiyaha iga horaba sheegay, xisbiga UCID siyaasadda guudu ku socdo oo u arkayno inuu Soomaaliya ku socdo Faysal Cali Waraabe, waanu kala noqonay kalsoonidii gobolka aanu haynay dhammaantayo.
Annagoo ah dad tacab badan kaga baxay soo saaristii UCID iyo dib u xoreyntii dalka oo dhiig fara badan iyo dheexa fara badan naga baxay, hadallada ka soo yeelaya Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga UCID in badanoo horena waa difaacay, in badanoo.
Anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha dhalinyarada Gabiley ee xisbiga UCID, ana waxaan leeyahay xisbiga UCID qaranka ay duminayso iyo siyaasad xumada ay ku dhaqaaqayso inaanan uga ogolayn Aanan ku raacsanayn haddaan nahay dhalinyarta Gabiley ee cidda madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID Gabiley u joogta ay nagula talisaa ayaan ku raacsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaridka UCID ayaan xarun iyo xafiis toona ku lahayn gobolka Gabiley, islamarkaana uu xisbigu kala diray mas-uuliyiintii u joogay gobolka Gabiley, walow aanu kuwa dambana soo magacaabin. Hadalladan ka soo yeedhay mas-uuliyiintan ayaa arqalad ku noqon karta taageerayaasha uu xisbiga ku leeyahay gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Ridaash, Kalsan TV, Gabiley.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Jubba, odayaal, haween, dhalinyaro iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo ayaa maanta ka dhacay Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin madaxweynaha cusub ee Puntland, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul ka soo bixi kara howsha loo igmaday. Goobta ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxa uuna hambalyo u jeediyey madaxweynaha cusub ee Puntland.
Saad u jeedaanba, madaxweyne ku-xigeenkii labaad iyo wasiiradii iyo xukuumadda Jubbaland oo dhan oo meesha ka soo gashay ayaguna waa salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, xafladanadan maanta halkaan iskugu nimid waxaa loo sameeyey dadweynaha reer Jubbaland iskugu soo bannaan baxeen, ugaasyadoodii, salaadiintoodii, hooyooyinkoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, fanaaniintoodii iyo dhammaan saxaafadooda iskugu soo bannaan baxeen. Waxaa weeye waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Camey. Intaas keliya ma ahane, xafladdan waxaa kaloo lagu sagootinayaa oo sagootin qurux badan loogu samaynayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, waxa uuna hambalyo u diray hoggaanka cusub ee Puntland.
Sida xafladda ay ku salaysan tahay, waxaa maanta loo dabaaldegayay xaflad taageero ah ee Puntland lagu taageerayay madaxweynaha. Haddii waa ka dhargiseen, waan taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey oo isagana loo doortay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay labadooda Ilaahay xilka ha fududeeyo.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Jubba, Macalin Maxamed Ibraahim, oo isna goobta ka hadlay ayaa dhankiisa ammaan u jeediyey shacabka Puntland oo uu sheegay inay yihiin shacab u bisil dowladnimada.
Puntland waa shacab bisil, ogaaday dowladnimada iyo kala dambaynta iyo maamulku wuxuu yahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Qodobka kale, waxaan anigu duco ku sagootiyahayaa iyo niyad fiican madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo u soo hoggaamiyey Puntland iyo Jubbalandba si caafimaad qabta oo waxtar leh oo loo aayi doono, oo Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliba ay u aayi doonaan, xafiiska intuu hayay u soo maamulay.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah ogaasyada ku dhaqan gobollada Jubbooyinka, kuwaasoo iyaguna dhankooda hambalyo u jeediyey shacabka iyo weliba madaxweynaha cusub ee Puntland.
Alxamdulilah. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo aan uga diro madaxweynaha cusub ee Puntland, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waxaa arrin aada loogu farxa ah qaabka ay u dhacday doorashadu ee uga dhacday Puntland. Waxaan leeyahay hawsha culus ee aad maanta aad dusha lagu saaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo baan leenahay madaxweynaha Puntland.
Dowladda Puntland madaxweynahayda Professor Cabdiweli Maxamed Gaas Isaga oo hadda korna aqoon aan u leeyahay, markii lasoo dhisayay dowladda kumeelgaarkee, ninkii soo dhoweyntii iyo meeshii lagu qabtay nabadgelyadii hogaaminayey, aqoon dheerna aan u leeyahay, odayaashiin aan kamid ahaa ayaan la shaqaynayey, ayaanu waxaan ugu hambalaynaynaa xilka u qabtay maanta.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.
In ka badan 500 oo neef oo ari ah lagana soo ururiyey dadka degan degmada Buuhoodle iyo duleedkeeda ayaa maanta lagu wareejiyey culimmada Puntland, iyadoona ay ka soo qayb galeen xoolo wareejintaasi madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, guddiga taakulaynta dadka tabaalaysan iyo mas-uuliyiin kale. Xaaji Maxamed Xaaji Cumar Camey oo ahaa odaygii mas-uulka ka ahaa xoolahan ee loo soo wakiishay ayaa sheegay inay xoolahan ka sidaan dadka reer Buuhoodle, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha waxyeeladu ka soo gaartay duufaantii ka dhacday Puntland.
Hadal dheere ma jiro. Arigaasoo aan filaynay inuu intaa ka badan yahay, anu kulli aan islaa ku neef maanta waa imanaya, laakiin aan sidii la yidhi waa 500 iminka arigan la sidaa. Arigaasaanu wareejinaynaa islaamka iyo culimmada iyo dadka reer Garowe. Dadkii masiibada ku dhacday baanu soo ururinay. Waxaanu doonaynaa islaam xoolahaas.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka hadlaya magaca culimmada ayaa dhankiisa ka mahadceliyey xoolaha 500 gaaraya ee laga keenay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxa uuna sheegay shiikhu in xoolahan lagu dari doono kuwii hore ee la soo gaarsiiyey culimmada, kadibna si wada jir ah loogu qaybin doono dadka cayroobay.
Annagoo ah guddigii culimmada ee u xil saaraa inay ururiyaan tabarrucaadkii ee loo ururinayey dadkii walaalaheen ahaa oo musiibadii duufaantu ay waxyeelaysay oo xoolahoodii in badanoo ka mid a ay dhammaysay, waxaannu caddaynaynaa saaka inaannu la wareegnay arigaas 500 oo neef ah oo ka yimid gobolka Cayn, dadkii walaalaha ahaa oo reer miyiga ahaa oo dhulkaa degganaa ay u soo ururiyeen dadkii walaalahooda ahaa iyo duufaantu ay waxyeelaysay.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo isna kulankan goobjoog ahaa ayaa u duceeyey dhammaan dadka reer Buuhoodle, kuna tilmaamay inay yihiin dad damqasho badan, jecelna inay u gurmadaan ciddii dhibaato soo gaarto.
Adduunka ayaa la wadaagaa, aakhira qof walba camalkiis baa u yaalla. Qofkuna adduunka buu wax qabsan karaaye, aakhira wixii Ilaahay u katibo iyo wuxuu la tago ayuu tagaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa marka dadkaa Ilaahay dartiis, dadkaa ehelka ah xusay oo u arkay Rabbigii ayaga ka qaaday, ayagana kuwaana u daayey inay u siman yihiin oo ummaddiisa ay wada yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka xoolo wareejintan, isagoona sheegay in intaa ka badan laga keeni lahaa degmadaasi, hase ahaatee ay jiraan dhibaatooyin kale. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay inay sii wadayaan gurmadka laga keenayo.
Sidii horeba dee odayaashu u sheegeen, ari baa meeshan soconaya. Aanu filaynay runtii inuu ari intan ka badani uu yimaado, laakiin dee Soomaalida ku mahmaahi jirtay, geed walba in gubtaa waa hoos taallaayo. Mashaakilka aynu maanta wax u ururinayno uun mashaakilaadkiis mid lamid ah ama ku dhowdhow uunba aaggaana joogo. Kollay dhibtu taa unbay noqotay, bakhaylnimona ma ahayn, xoolola'aanina runtii ma jirin, dhibta unbaa oo kalaa jirtay. Bal marka ugu horraysa intii soo ururisay iyo intii bixisayba waxaan leeyahay Ilaahay jazaa'igeeda haydin siiyo. Walaalihiin baa taageerteen, bawda rag maalinba mid baa qaawan. Hawshan inugu dhacdayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay dib inoogu soo nicin.
Xoolahan ayaa lagu wadaa in qaybintooda la bilaabo dhowaan, iyadoona culimmadu ay shaaciyeen in 15-ka bishan xoolo badan la geyn doono deegaanada duufaantu haleeshay, iyadoona la filayo xoolo qaybintaasi inay ka qayb galaan madaxda cusub iyo madaxdii hore ee Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Xubinteena isboortiga waxaynu ku eegaynaa horyaalka heerka koowaad ee ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo koobkana ay ku tartamayeen afarta kooxood ee magaalada Beledweyne. Horey waxaa u soo ciyaaray kooxaha Howlwadaag iyo Kooshin, waxaana 2 gool iyo 1 kusoo awood sheegtay kooxda Kooshin. Ha yeeshee maalintii shalay waxaa fooda isdaray kooxda difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne ee Xaawotaako iyo weliba kooxda aan ka liidan ee Oktoobar ama Buundaweyn. Waxaa 2 gool iyo 0 ku awood sheegtay kooxda Xaawataako oo ciyaar kulul loo dhex martay, waxaana ciyaartaasi si aada u soo dhoweeyey soo qabanqaabayaashii koobkan ee Saayo iyo weliba ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Tartankan wuxuu maraa maalintii labaad. Shalay waxaa dheelay Caawata Kooshin iyo Howlwadaag, waxayna ku gabagabowday 2-1 ay ku badisay kooxda Kooshin. Maantana sidoo kale waxaa dheelaya Buundaweyn iyo Xaawataako. Marka waa cayaar adag kolleyta. Tartankan waa tartan ay soo qaban qaabiyeen SYO, ururka dooda xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana haddadan partner la oo shaqadii la qabanoogo, maadaama annaga gobolka joogno, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Marka SYO aad u mahadsan yihiin barnaamijkan haddadan ay hawshan ay ka wadaan meeshan.
Maadaama sportsku yahay waxa keliya ay nabadda horumari kara, nabadda abuuri kara, SYO barnaamijyada sportiska iyo kuwa waxbarashada iyo kuwa horumarinta dhalinyarada dhammaan way dhiirigelisaa. Ma ahan oo keliya Beledweyn meelaha ay barnaamijyada SYO ka qabato. Waxaa ugu dambeeyey Balcad, Jowhar, Baydhaba, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo xeryaha qaxootiga ee dalka ku yaalla ee Soomaalida ay joogaan.
Sidoo kale ciyaarta fiinalka ayaa waxaa isugu imaan doonaa kooxaha Kooshin oo iyadu kasoo badisay kooxda Howlwadaag iyo kooxda Xaawataako oo ina kasoo badisay kooxda Buundaweyn, waxaana kooxdii badisa ay qaadi doontaa horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, ciyaarihii kuwan ka horreeyey ee loo qabtay kooxaha heerka koowaad waxaa ku guulaysatay kooxda Xaawataako, waxaana hadda aan la saadaalin karin kooxda Xaawotaako iyo kooxda Kooshin cidda qaadi doonta horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Alcadaala, xubinta isboortiga, Kalsan TV, Beledweyne.
Daawadayaal, halka warka kala socotaana waa Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Bal intaan u gudbin warka caalamkaan idinku soo dhaweeyo xubintii ciyaaraha iyo Jacfar.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan soo gaadhnay qadarkii ay Kalsan TV idiin soo gudbin jirtay alaaba xubintii ciyaaraha, waxaana habeenkan caawa idiin qaada dhigi doona anigoo Jacfar Awil Ridaash. Qodobka ugu horreeyaan ku bilaabi doono xubinteena ciyaaraha, laacibka u dhashay dalka Britain islamarkaana u dhiilay kooxda Manchester United, Rio Ferdinand, ayaa ku codsaday Cristiano Ronaldo inuu kusoo laabto Old Trafford xagaagii hore. Manchester United ayaana markaasi raje ku lahayd inay dib ula soo wareegaan xidigan Real Madrid, kaasoo 4 sano ka hor ay ku iibiyeen 80 milyan oo geni. Markii la weydiiyey hadduu isku dayay inuu ka dhaadheeyo in Ronaldo ay kusoo laabto, Ferdinand waxa uu ku jawaabay sida tan: "Waxaad u malaynaysaa waxa uu ahaa dadka ugu badan ee aan wacay telefoonkayga wakhtigaasi. Ciyaartoy ahaan waxaad soo dhaweynaysaa meelaha dantaadu ay ku jirto. Haddii uu ka tegay rabay Real Madrid, waxaan qabaa in Manchester United ay ahayd naadiga keliya uu iman karo markaasi, isagoo fahmay qaab ciyaareedka kooxdaasi reer Britain." Ferdinand oo isagu la hadlayay saxaafadda dalka Britain ee iyadu faalaysa arrimaha sportiska ayaa waxa ugu baaqay laacibkaasi Ronaldo ayna suurtagal ah inuu yimaado Manchester United, isagoo markaasi kooxda Real Madrid ee caasimada dalka Spain u saxeexay heshiis cusub. 28 jirkan reer Portugal uu dhaliyay goolashiisii 400aad ee xirfadiisa ciyaareed isbuucan ayaa heshiis cusub u seexay Santiago Bernabeu, kaas oo ku joogayo ilaa iyo 2018-ka, wuxuuna u seexay bishii Sebtembar. Laacibkan oo isagoo ka mid a laacibiinta u sharaxan xidiga Ballon d'Orka dunida ayaa waxaa la saadaalinayaa inta badan inay diiraddu saaran tahay laacibkan, oo isagu sheegay inuu sanadkan ay tahay sanadkiisii, maadaama ay kula sharaxayn laacibiinta Lionel Messi iyo laacibka kale ee muslimka ah ee Franck Ribery. Dadka iyagu u dhuun daloola arrimaha siyaasadda kubadda cagta ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii Cristiano Ronaldo uu ku guulaysan lahaa laacibka dunida ugu wanaagsan. Geesta kale, weeraryahanka kooxda Liverpool Luis Suarez ayaa ku guulaystay xidiga ugu fiican bisha December horyaalka dalka Britain ee Premier League, halka tababaraha kooxda Manchester City isna ku guulaystay macalinka ugu fiican Premier League bisha December. Suarez ayaa bishii December wacdaro ka dhigay Premier League, isagoo haatan hogaanka gooldhalinta ku haya 20 gool, wuxuuna 10 gool oo ka mida uu dhaliyey Keliya bisha December, isagoo kooxdiisa ka caawiya inay ka mid ahaadaan afarta kooxda ee ugu sarreeya horyaalka dalka Britain. Tababaraha kooxdaasi Manchester City, Manuel Pellegrini, ayaa isaguna mutaysta abaalmarintan, maadaama kooxdii City aanay dhinaca dhulka loo dhigin toddoba kulan oo ay ciyaareen, iyagoo badiyey lix kulan oo ka mid ah, waxaana kooxdiisu ay soo gashay kaalinta labaad, iyagoo hal dhibic ka hooseeya kooxda hogaanka kala saraynta dalka Britain haysata ee Arsenal. Suarez iyo tababarahaasi Man City ayayna u tahay markii ugu horeysay ay ku guulaystaan abaalmarinta xilli ciyaareedkan haatan socda. Geesta kale, laacibka u dhashay dalka Ingiriiska Wayne Rooney ayaa ugu baaqay taageerayaasha Manchester United inay dulqaad yeeshaan, iyadoo kooxda haysata horyaalka dalka Britain ay raadinayso inay kasoo laabato guuldooyinkii u dambeeyey soo wajahay kooxdaasi. Kooxda Red Devils ee David Moyes uu hogaamiyo ayaan wax guulaa ka gaarin gebi ahaanba ciyaarihii u dambeeyey ay ku ciyaareen dalkaasi Britain, iyagoo kooxdan la saadaalinaya inay wax weyn u noqotay tababarihii hore kooxdaasi ee rugcadaaga ah ee Sir Alex Ferguson, oo isagu dhowaan ka fadhiistay kubadda cagta. Kooxda Man United ayaa muddooyinkii u dambeysay ay soo wajaheen guuldarrooyin isku xiga, isagoo Wayne Rooneyna ka dhaadhiciyay jamaamiirta taageerta kooxdaasi Man United inay istejiyaan, islamarkaana ay hakiyaan dacwadahooda ku saabsan in la bedelo ciyaartooyo fara badan oo ka mid ah kooxda Man United, kadib markii ay sheegeen in kooxdu ay la soo wajahday guuldarrooyin xad dhaaf ah, isagoo Wayne Rooneyna sheegay in taasi ay tahay mid xaqiiqa, balse uu doonayo inuu sii wado wacdaraha kooxdaasi si markaasi kooxdu ay u gaadho guul isdaba jooga, islamarkaana ay u soo celiso hanaankii kubadda ee lagu yaqaanay kooxdaasi Manchester United. Ugu dambeyntii, daawadayaal, xubinteena ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaynaa ciyaaryahan khadka dhexe uga ciyaara Manchester City, islamarkaana u dhashay dalka Ivory Coast, Yaya Toure, ayaa loo magacaabay xidiga sanadka Africa ee CAF, kadib markii saddexaad isku xigtay xidigan u dhashay wadankaasi Ivory Coast ayaa lagu dhawaaqay Nigeria xaflad lagu qabtay oo ahayd abaalmarinta la bixiyo sanadkan ee qaaradda Afrika, isagoo abaalmarintaasina ka qaaday John Obi Mikel oo kaalinta labaad soo galay, xagga Didier Drogba isna soo galay kaalinta saddexaad. Toure ayaa ciyaaryahanka labaad ee saddex jeer oo isku xigta ku guulaysta abaalmarinta qaaradda Afrika, waxaanu la mid yahay Samuel Eto'o, isagoo abaalmarintaasi qaatay intii u dhexaysay 2003-dii iyo 2005-tii. Abaalmarintan waxaa uu codeeyey tababarayaasha xulalka qaranka Afrika iyo agaasimayaasha farsamada, iyadoo Eto'o yahay xidiga ugu badan ee ku guulaystay, isagoo hantay afar jeer oo isku xigta. Toure oo 30 jir ah ayaa durbaba xilli ciyaareedkan dhaliyey 13 gool, waana in ka badan inta uu dhaliyey meeshii ugu saraysay xilli ciyaareedkan, isagoo wacdaro ka dhigay Etihad Stadium oo haatan ka hoos ciyaaro tababaraha kooxda Manchester City, Manuel Pellegrini. Toure ayaa sidoo kale ciyaaryahanka keliya Afrika ka soo jeeda ee lagu soo daray 23-kii ciyaaryahan ee u sharaxnaa Ballon d'Or-ka dunida, waxaana sidoo kale loo magacaabay kooxda ugu fiicneed Africa 2013-kii, waxaana Toure kula biiray xidiga kooxda Chelsea John Obi Mikel, goolayaha Lille Vicente Enyeama iyo xidiga Bournemouth Redmond. Daawadayaal, xubintii ciyaaraha oon idiin akhriyay anigoo Jacfar Cawil Ridaasha, qodobkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan xubin noocan oo kale aan mar kale aan iskugu iman doono, aan dib idinku celiyo mar labaad stuudiyii magaalada London si aad ula sii socotaan qaybaha ka hadhay wararka caalamka.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Jacfar. Madaxweynihii ku meel gaarka ah ee waddankaasi Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, Michel, ayaa shaaca ka qaaday inuu xilkii iskaga degay kadib markii muddo 3 maalmood ah shir uga socday waddankaasi Bartamaha Africa oo looga hadlayay sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafka diimeed ee ka taagan waddankaasi, oo ay dad badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kumaankuna ay ku guryahoodii ay uga carareen dagaalada halkaasi ka socda. Haddaba waxaa si gaara warbixintan isha noogu hayay noona soo jeedin doona Maxamed Cadaawe.
Iscasilaadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa yimid kadib markii shir 2 maalmood uga socday golaha kumeel gaarka ee dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe dalka Jaad ay darisku yihiin, iyadoo kulankaasi looga arrinsanayay mustaqbalka ku aadan dalkaasi ay dagaaladu halakeeyeen. Master Djotodia ayaa lagu soo waramay in casilaadiisa maanta ay timid oo Jimcaha, kadib markii la shaaciyey war-saxaafadeed laga soo saaray kulankaasi, iyadoo la sheegay in madaxweynuhu go'aansaday inuu xilka isaga tago. Master Djotodia ayaa lagu eedeeyey inuu wax ka qaban waayey khilaafaadka iyo weliba rabshadaha siyaasadeed ee ka soconayay dalkaasi, kuwaasi u dhexeeya dadka Muslimiinka iyo kuwa Kiristaanka ee dalkaasi ku wada dhaqan. Kulanka ka socday dalkaasi Jaad ee ay darisku yihiin Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxa uu ahaa mid cadaadis lagu saarayey sidii dowladda dalkaasi ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka ka aloosan dalkaasi Afrikada Dhexe. Wadamada gobolka ayaa iyagu kulan waxa ay ugu yeereen golaha ku-meel gaarka ee dalkaasi, kaasoo labadii maalin ugu dambeeyey ka soconayay magaalada caasimada u ah dalkaasi Jaad. Michel Djotodia ayaa isagu lagu eedeeyey inuu ku fashilmay inuu xakameyn waayo dagaalada u dhexeeya Muslimiinta iyo Kiristaanka.
Balse goorsii horeysay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Afrikada Dhexe waxay sheegeen in uusan iscasili doonin madaxweynaha, iyadoo ajandaha kulanka loogu wacay golaha kumeel gaarka ee dalkaasi Afrikada Dhexe aanay ku jirin iscasilaada madaxweynaha. Balse arrintan ayaa soo baxday goor dhow oo maantoo Jimcaha, iyadoo madaxweynahana uu shaaciyey inuu xilkaasi isaga tegey. Madaxweynaha haatan iscasilay ee dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa awoodda dalkaasi ku qabsaday awood afgembiye, kadib markii jabhadda Saleeka uu ka mid ahaa ay awooddii dalkaasi la wareegeen, kadibna ay awoodda u dhiibteen madaxweynaha, kaas oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey oo muslin ah. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa horey uga digtay in dalkaasi uu ka dhaco rabshado hor leh, kadib markii guddiga kumeel gaarka ee dalkaasi iyagu ay ku adkeysanayeen inaanay awoodda ka tegi doonin, maadaama sida ay hadalka u dhigeen ay ku dadaalayeen inay wax ka qabtaan dagaalada u dhexeeya dadka muslimiinta iyo kiristaanka ku dhaqan dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Sarkaal sare oo Qaramada Midoobay u hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka soconaya dalkaasi ay ku qasabtay in nus milyuun oo qof ay ku barakacaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cadaawe. Daawadayaal, warkiina intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo warka mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu.